Maxamuud Raage Ibraahim, maareeyaha Madbacadda Qaranka, oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay, ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay Boqor Cismaan Buurmadow. Waxaana maareeyu uu sheegay in boqorku uu xil saaran yahay arrimaha dhaqanka, isagoo ugu baaqay in uu ka waantoomo arrimaha siyaasadda oo uu sheegay in xukuumaddu ay u xil saaran tahay.
Alxamdulilah, Ilaahay baynu ku mahad celinaynaa oo sanadahan u dambeeyey, labadii sano u dambeysay, inoogu deeqay barwaaqadiisa. Waxaan kaloo jecelahay inaan dee sidii hore looga wada hadlayba aan ummadda qaranka reer Somaliland ku baraarujiyo inay u hoggaansamaan talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo guddiga uu madaxweynaha qaranka Somaliland u igmaday inay ka tala bixiyaan cudurkan soo kordhay ee coronaviruska ah ama COVID-19. Halkan anigu aan maareeyaa ka ahay, walilahi xamdi, si fiican baanu oga shirnay arrintaa. Waanu qaadanay go'aanadii ay soo gudbiyeen guddiga uu madaxweynuhu u igmaday cudurkan. Waanu fasaxnay dadkii waaweynaa ee 60-ka ka weynaa, kuwii kaleeta ee aan shaqada muhiimka ahayn qaarkood waanu fasaxnay. Shuruucda iyo qawaamiinta la gaarina waanu u hoggaansanaa. Waxaan u baxay oo aan maanta aanan diyaar u ahayn, laakiin kalif ahaan lay kalifay, waxa weeye siyaasadda hagidda qaranka Somaliland. Waxaynu u dooranay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo ku helay cod aqlabiyada. Waxa kale oo aynu leenahay golayaal qaran oo ah golaha guurtiga Somaliland iyo golaha wakiilada Somaliland. Waxaynu leenahay xisbiye qaranka Somaliland mucaarid ah oo u dhisan inay toosiyaan wixii qaranka ka khaldama, oo u haysta shahaado, u haysta inay toosin sameeyaan. Waxaynu leenahay jaamacado badan oo waxaynu nagu soo majeertaa jaamacadaha ugu qiimaha badan ee arliga Soomaalida joogta inaynu leenahay. Anoo aan kala fadilayn, waxay soo saaraan karaa'id aqoon-yahano eliid ah oo aqoon ku filan leh, mid siyaasadeed iyo mid kaleba. Intaa marka laga tago, qarankan wuxuu leeyahay, wuxuu ku shaqeeyaa qaab kale oo ah wadatashi iyo wixii soo kordhaba in laga wada xaajoodo, oo sidii aynu geedka hoostiisa ugu xaajoon jirnay aynu uga tashanno. Waxaa bilaabday sanadahan dambeeto dad dhaqan ah oo golokafuul siyaasadda u golofuulaya ama qaar Facebookga wax ku qorqoraya wax aanay sakaara ka biirsan. Siyaasaddu kuma dhasho golokafuul ee waxay ku dhashaa wadatashi iyo qiimeyn iyo wadahadal. Waxaan u nasteexaynayaa oo aad iyo aad aan u jecelahay, uu og yahay isaga inaan jeclahay, sharaf iyo karaamo aan u hayay, boqorkayga Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Waxaan leeyahay, boqor, waxaad tahay nin dhaqan, dhaqankana waa la garanayaa shaqadiisa, waana kugu ixtiraamnaa dhaqanka. Qaybo badan oo fiicanna waad lahayd, laakiin xadgudubku wax lagugu taageerayo ama lagugu daba istaagayo maaha. Waa inaad ixtiraamtaa dowladda aada wax ka soo dhistay, waana inaad joojisaa xadgudubka iyo waxyaalaha deelqaafka ah ee aad ku hadlayso ee aanaad xaqa u lahayn. Dabcan qofku ra'yigiisu waa cabiri karaa, laakiin ra'yigaagu yaanu noqon mid ummaddan dhibaato u keenaya, dad kalena ku xadgudbaya. Waa dhaqanka Soomaalida sideedaba in qofka in la dulmiyo ama in lagu xadgudbo uu necab yahay, qofka in lagu xadgudbo, laakiin markuu xadgudbayo wuu ku raaxaystaa. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxaa dooratay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Anugu halkan kana difaaci maayo dhaliil madaxweyne loo soo jeedinayo, laakiin waan ka difaacaya xadgudubka kaga imanaya boqorkayga. Waxaan leeyahay, qaranka Somaliland 30 sano uu jiray in la majeerto mooye dib u dhac kama muuqan. Hadday siyaasad wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya tahayna, Tii hore la furay aan anigu xukuumaddii aan ka tirsanahay, xukuumaddii Siilaanyo, ee markii la furayay weli aan ahaa agaasimaha arrimaha dibadda, wixii ka soo baxay waxay noqotay khiyaano iyo wixii lagu heshiiyey oo la buriyey. Dadka muslimkana almuslimuun calaa shuruuda. Qofka heelada iyo cayaarta iyo sacabka uu tumayo, cidda uu tumaya waa inuu xaqiijiyaa. Ilaahay khayra siiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuu dadaalay, dib buu u eegay arrinta, wuxuu yidhi bal in si un loo kala go'o oo la kala faataxaysto, wadahadal ha la furo. Laakiin wax kasta oo lagu heshiiyey dowladdii Soomaaliya way burisay, weli xadgudub bay ku dartay. Waxba ku dheeraan maayo, waxaan hoosta ka xariiqayaa oon hadalkayga mucdiisa iyo guntiisa ay tahay structureka dowladnimo ee inoo dhisan baynu ku kalsoonaanaynaa haddaynu nahay shacabka reer Somaliland. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aynu doorannay baa hoggaanka inoo haya, golo wasiire oo la igmaday baa hoggaanka inoo haya, laba gole ayaynu leenahay, guurti iyo wakiil ah. Siyaasadda intaa ayaa inoo igman. Innagana waxaa laynooga baahan yahay wixii tala bixinayna iyagoo u sheegno. Guraca iyo golokafuulka iyo hadallada deelqaafka ahi iyo afxumadu waxay xumayso mooye wanaag ma leh. Boqorkan waxaan leeyahay ka waantoow siyaasadda aad sida xun ugu milantay.